Salaan sare walaalaha dhammaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa anigoo Shiina ah iyo xaaskayga Shani Gabow oo idinku soo dhaweyneynaa Somali Christian TV live stream YouTube. Idinku soo dhaweyneynaa, soo dhawaada dhammaantiinba. Maanta waa maalin wanaagsan, waxaanu nidhaahnaa waa Jimco wanaagsan, waa Good Friday. Walaalaha Masiixiinta dhan waxaan leenahay happy Good Friday ama Friday wanaagsan oo farxad leh. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Christian TV live stream YouTube.
Ya, waa ku mahadsantihiin saaxiibada mar walba nala socda ee na daawanaya. Haddaad nagu cusub tahay, please subscribe Channelkeena, share and like and comment.
Subscribe sameeya.
Waxaan rabnaa inaad ka mid noqotaan bahda Somali Christian TV.
Saas waa. Kuwa nala jooga mar walba oo nala socda oo mar walba subscribe ku sameeyey, aad baan idinkaga mahad celinaynaa joogida nala joogtaan. Waxaanu nahay family, aad baan idin jecelnahay, waanu ku mahadsantihiin mar walbaba saa noo daawataan iyo saa noola socotaan. Rabbigan ha idin barakeeyo. Waanu jecelnahay mar walbana inaa maaragtay su-aala aad noo soo qortaan si su-aalahaas aan ugu jawaabno. Maanta marka waxaa idin wadnaa su-aal walaal uuna soo weydiiyey oo aan ka jawaabayno.
Waa sax.
Su-aasha waxay ahayd, Shaniya?
Su-aasha waxay ahayd: haddii aad diinta Islaamka ka baxdeen, Soomaalinimada miyaad ka baxdeen?
Saas ay ahayd su-aasha.
Marka fadhiista, shaah soo qaata, la socda sheekada siday tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalaha soo galay isla markiiba. Holy Boy, waan ku salaamo walaalo. Shalom ayaan ku leeyahay.
Salaam, Holy Boy, soo dhawaaw. Soo dhawaaw.
Xuseen Cumar, waad dhowdahay, soo dhawaa walaalo. Waan ku jecelnahay, soo dhawaada labadiinaba iyo dadka kale gadaal kasoo gala, dhammaan waa idin soo dhaweynaynaa.
Salaan sare, maalinta idin wanaagsanaato. Haddii galab idin tahay, galabta idin wanaagsanaato.
Maalin farxad leh.
Waa maalin farxad leh kulli anaga noo tahay, waa Good Friday, Friday wanaagsan. Waan idin soo dhaweyneynaa, waan ku faraxsanahay joogida aa nala joogtaan. Say Shaaniba sheegtay, waxa waa cinwaankeena maanta waa cinwaan aad u wanaagsan: islaamnimada haddaa ka baxdeen, soomaalinimada miyaa ka baxdeen? Marka annaga nala soo weydiiyey su-aashaas, annagana ka jawaabayna, annaga kaga jawaabayna maaragtay, xataa anagoo mas-uul ka ah walaalaha kaleeta Soomaalida Masiixiyiinta ah, haddii ay ka baxeen islaamnimada, miyay ka baxeen soomaalinimadana? Taasaan maanta wada joogaynaa. In badan waxaan idin dhehaynaa dhiirinaada ay fadhiya, nala jooga ilaa aan ka dhammayno, waayo waxyaabo aad u wanaagsan ayaan dhex maraynaa oo muujinayo maaragtay ama ka jawaabayo su-aasha nala soo weydiiyey sida ay tahayba.
Waa run Shiina, weli caada waxaan maaragta u nahay afkooda aan ku hadli karnaa. Not only kuwa Masiixiyiinta noqday, laakiin dad badanaa jira oo atheist ah ama maxay ta diimo kala qaatay. Intii commentiga lagu soo qoro.
Atheist markay Shaaniya leedahay, waxay ka wadaa kuwa oo maaragtay muslim aan ahayn, islaam masiixina aan ahayn,
Ilaah laawo ah. Muslimna ma aha, masiixina ma aha, laakiin qof kasta oo diinta Islaamka ka baxay, wuxuu doonaba ha haystee, Waxaan wadanahay kulli isku doon ayaan wada saaranahay.
meel dhexe jooga. Saas waxa.
Marka waxaan rabnaa in afkooda ku hadalno, anagoo Soomaali idinla sheeganayno, idinku abtirsanayno oo Soomaali idinla ahna taqaanaan, haddana Kiristaan noqda ama diimo kala qaata ama Ilaah ma jiro ku yiri, wixii oo dhanba sidii maaragtay, ma Soomaali baan weli nahay mise ma nihin weli? Ma welcome baan nahay, mana lasoo dhaweynaya mana la rabaa misena lama rabo?
Saas arrin fiican.
Taas weeyaan.
Sida ay tahayba oo nooga baratee, mar walbaba markaan hadlayno waxaan soo xiganaa kitaabka quduuska ah, hadallada wanaagsan ee Rabbiga uu noo soo dhiibay.
Sax. Waxaan rabaa inaa Naciimo Xuseen soo dhawaaw, macaanta wadna.
Soo dhawaaw, Naciimo.
Qalbi furan Kusoo dhawaaw iyo World Today, World Today.
World Today.
Soo dhawaaw walaalo, welcome, welcome, we love you, God bless you.
Welcome. Walaalahan jecelnahay, soo dhawaada. Waan ku faraxsanahay inaad nala joogtaan.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Yes.
Yeah, marka waxaan
Holy Boy, yes, waa runta, waa run buu yiri hadalkaa ku hadlaysaa, yes.
Aad iyo aad. Marka annaga Soomaalina waa nahay, Masiixiyiina waa nahay.
Waa nahay, yeah.
Haddaan ka baxnay islaamnimada, micnaheeda waxaan idin dhex maraynaa soomaalinimada iyo maaragtay iyo masiixinimada laftigeesa ay isugu xiran tahay. Saan idin sheegayba, maaragtay, aad nooga barateen, annaga markaan hadlayno waxaan soo qaadanaa xigasho aan kasoo xiganayna kitaabka quduuska ah, hadallada wanaagsan ee Rabbiga.
Kitaabka
Marka hadallada Ilaahna mar walba waa dhiirigelin. Hadallada Ilaah mar walbaba maaragtay dadka kor u qaadaan. Waa wax fiican, waa hadallada Ilaah. Hadallada Ilaah wax ma kala dilaan, hadallada Ilaah wax ma xumeeyaan. Hadallada Ilaah dadkay dhisaan, dadkay jecel ku abuuraan, dadkay nabad siiyaan, dadkayna fiicnayaan oo caafiyaan. Marka haddaa aragtid intaas wax ka duwan, waxa waaye wax kaleeto oo ka gees ah. Laakiin hadalka Ilaah haddaa maqashid, waa Ilaah kan anagana abuuray ee ummad dhan, adduunyada dhan wada abuuray. Wuxuuna rabaa ummadiisa inay nabad ku noolaato, fiicnaan iyo farxad ku noolaato. Marka hadalkiisana wuxuu anaga mar walba nool yahay, nolol nool yahay, wuxuuna dhisaa oo qaabeeyaa nolosheenna iyo sida anaga aan ahaanayno. Marka markaan hadlaynana waxaan ka dhex hadlaynaa kitaabka quduuska ah, sida hadalka wanaagsan Ilaah uuna leeyahay mar walbaba.
Waa run Shiino. Runtii dadka Soomaalida way garan karaan, adduunka inta joogto oo dhanba, bini aadanka dhanba, Ilaahay markii ugu horreysay yuu ka wada keena? Kulli maxaa nahay? Farcankeena Aadam iyo Xaawa.
Waxaana Aadam iyo Xaawan kasoo farxnay.
Hal ninuu Ilaahay sameeyey iyo xaaskiisa uu feertiisa ka sameeyey. Kitaabka quduuska saasaa ku qoran. Kulli waxaa nahay farcankii Aadan iyo Xaawo. Marka haddaan Aadan iyo Xaawo farcankiisa nahay, kitaabka Injiilka maxaa ku qoran?
Aad iyo
Ayadahana rabna ayaan isla aqrino.
Waa akhrisanayna. Farcankii Aadam haddaan nahay, Shaani, waa akhrina. Farcanka Aadam haddaan nahay, micnaha waxa waaye sida Shaani ay sheegaysa, hal family.
Hal family aan nahay, yes.
Meeshaas kasoo farcanay. Haddii qof Xuseen, soo dhawaaw.
Xuseen Cumar, soo dhawaaw. Soo dhawaaw. Walaalo, waa run.
Haddii qof uunu is yidhaahdo kala firdhi, waa qof doonaya bini'aadanimada inuu xumeeyo.
Inuu ya.
Ya, Aadam baana laga wada abuuray kulligeenaba. Farcankii Aadam baa wadanahay, caddaan, madow, gaduud, jaallo, qof walba nooc yahay ahaado, Bini aadam baa wadanahay.
Kalar kastaba.
Aadam fiir, bini aadam, Aadam baan kasoo wada farcanay kulligeenaba. Marka bini aadamnimadaas ayaan waxaan ku wadanahay walaalo. Qaar baa waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan idinku walaalo nalma tihiin annaga. Laakiin walaaltinimada ha u malaynin rumaysad iyo maaragtay iyo aragti. Walaaltinimadan sheegayna waa farcanka meeshaan kasoo wada farcanay kulligeenaba, taasaan walaalo ku nahay. Bini aadamnimada ayaan walaalo ku nahay dhammaanteenba. Marka say Shaanii sheegtay, waxaan noo akhrinayaa kitaabka quduuska ah, Malakay cutubkiisa labaad, aayadda 10aad ayaan noo akhrinayaa. Inaanu nahay caddaynaysa dadka Ilaah inaan wada nahay kulligeenaba, Ilaahna annagana wada abuuray, Aadamna kasoo wada farcanay dhammaanteenba. Miyaanan kulligeen isku aabba ahayn?
Aabaheen, ya.
So isku Ilaah inama uumin? Bal maxaa midkeen kastaba walaalkiis u quursanaya inagoo Isagoo u khiyaanaynaya, isagoo nijaasaynaya axdigii awowayaasheen?
U khiyaanaynaya. Inagoo nijaaseynaya.
Ya, bal maxaa ninkeen kastaba walaalkiis u khiyaanaynaya inagoo nijaasaynayna axdigii awowayaasheen?
Ya, waa run, waa run. Qatra, soo dhawaaw. Qatra Atege waxay leedahay waaw, habo qaali iyo abtishiino, Rabbiga ha idinla jiro.
Waa ku salaamay.
We love you, Soo dhawaaw.
Rabbiga adna ha kula jiro mar walbaba iyo meel kasta aad joogtidba.
Soo dhawaaw, Rabbiga ha ku barkeeyo, Rabbigana ha kula jiro.
We love you. Soo dhawaaw.
Bal hadda ayadan Shiina waxay macnaynaysaa miyayna kulligeen isku aaba ahaynaa lagu leeyahay? So isku Ilaah inama uumin?
Ha, hal meelaan kasoo farcanay, Ilaahna wuu na abuuray. Taasaan ka wada simanaa kulligeenaba.
Kulligan bini aadan haddaan nahay, diintaa doontaba hayso, Ilaahay ayaana wada abuuray, araggiisa wada abuuray.
Aadamna waa kasoo wada farcanay kulligeenaba.
Aadan baan kasoo wada farcanay. Ilaahayna wuxuu naga sameeyey araggiisuu naga sameeyey iyo jacayl uu noo qabo. Noomuu sameyn inuuna adoonsado ama na gumaysado ama aan sancano ama aan iskala qaybino. Kulli wuuna abuurtay. Waxaan nahay farcankii Aadam iyo Xaawo, waxaan nahay walaalaan nahay. Ilaahay baana na wada abuurtay kulligeen, aabba isagaana noo ah. Inta Masiixa qaadato aabba kulley ugu yeerto, kuwa kale xitaa aana garanaynin. Kulley aabba u yahay, waayo maanta hadda adig ilma aa dhashay, cunug uu maxay gurigaa ka baxo, kuna uu kula joogo aabba ku leeyahay, midna uu kaa tegay uuna aabba ku dhehaynin, macnaheedu ma aha inaada kan kalena dhalin. Labadaba adaa dhashay. Laakiin Midna wuu kula jooga aabba ku yiri, midna kulama joogo, wuu maqan yahay.
Aabbaa wadataa.
Marka Soomaali haddaan nahay, ayadan wayna qabanaysaa kulligeen, sama hashin?
Aad iyo aad.
Way
Kulligeennaba hal aab baan wada leenahay. Kulligeennana Ilaah baa Ilaah inoo wada ah, isagaana wada abuuray.
Waa run.
Marka maxaa tafaraaruq iloo keenaya?
Maxaa la isku Ya.
Tafaraaruq muxuu ku imaanayaana? Adiga waxaad aamintay, adiga waxaad rumaysan tahay, adiga waxaa ku fikirtay, waa wax adiga qaas ku ah. Laakiin asalka marka la fiirinaayo, kulligeena waa Aadam baa kasoo wada farcanay, Ilaah baana wada abuurtay annaga oo dhanba.
Waa run.
Haddaba se hadday sheegay Ilaah muxuu doonayaa? Marka Ilaah wuxuu doonayaa annagoo dhanba nabad inaan ku noolaano.
Waa run.
Waa sida tusaale Shaaniya, hadda annaga carruur badan haddaan leenahay, carruurtana guriga ay wada joogto, markay nabad ku wada joogaan oo farxad iyo deganaan ku joogaan, aabba iyo hooyo way ku farxayaan aad iyo aad.
Waa farxaysaa.
Waa tusaale wanaagsan. Laakiin haddii ay isdagaalayaan, ay isku kacsan yihiin, waxa waaye wax aan wanaagsanayn.
Ma lagu farxo.
Raalli kama aha aabbaha, hooyadan raalli kama aha, way ku walwalayaan. Marka sidaa aawadeed Ilaaheen kana abuuray oo hadda halkaan aan ku sheegayno ana wada abuuray, wuxuu rabaa, uu jecel yahay caruurtiisa inay kulligood nabad ay ku wada noolaadaan, iyagoo isku ixtiraamayo differencega ama kala duwanaanshaha, iyagoo isku ixtiraamayo kala aragti duwanaanshaha, iyagoo isku ixtiraamayo in shantan farood aysan sineen oo midba uu maaragtay si kale si uu yahay, in la isku ixtiraamo. Hadda shantayda farood ma dhihi karo tana ugu dheer, kulli waa inay wada dheeraataa ma dhihi karo. Tana ugu gaaban, kulli waa inay gaabtaa ma wada dhihi karo. Anaa iska wada leh shantayda farood, say yihiinaan ku aqbalaya, say yihiinaan ku haysanaya, waayo far walbaba, Shaaniya, far howl gooni ah ilaa ugu talagalay inay qabato. Waa sidaa. Marka tusaalaha ugu wanaagsan waxaa la rabaa
Saacadiye Cali, soo dhawaa. Saada Cali, soo dhawaa macaanto. Salaan. Salaan.
Saada, soo dhawaaw.
Shaanii Shiina waa idin salaamay.
Aad baan ku salaamnay Saada, waa kusoo dhaweynaynaa, waana ku jecelnahay. Rabbi ha ku barakeeyo adiga iyo reerkaagaba. We love you, sister. Ya, waxaan ka hadlaynaa marka waxa waaye kala duwanaanshaha inay tahaybo. Shaani, waxaan aaminsanahay kala duwanaanshaha wax wanaagsan waaba, bini aadamada u wanaagsan. Haddii kulligeenaba aan macnaha isku nooc wada ahaano, waxa dhadhan ma lahaan lahayn nolosha.
nooc ahaan
Haddaan kulligeen isku wada aragti nahay, macnaha horumar maan wada gaari lahayn. Marka adduunyadan dhanba waxay ku socotaaba kala duwanaansho Maaragtay differencega maaragtay iyo kala aragti duwanaanshaha.
Kala duwanaanshaha.
Hadda anaga waddankan ku noolahay, Shaaniya, kasoo qaad Ingiriiska, golaha baarlamaanka Ingiriiska waxaa fadhiya nooc walbaba oo wadanka wadamo kala duwan ka wada imaaday, qolooyinka kala imaaday.
Ya, Filson, Filson, soo dhawaa. Filson Cali, Hello, maashaaniye macaanta beter, soo dhawaa macaanta.
Filsan, soo dhawaaw, aad baan kuu salaamay.
Waa ku salaam dhammaan dadka gadaal kasoo gala, soo dhawaada. Waa mahadsantihiin.
Marka wadankan aan joogno oo Ingiriiska, waan aaminsanahay dad badan oo Yurub jooga ama America jooga inay nagu raacsan yihiin. Waxaa golahooda baarlamaanka waxaa fadhiya waa dad kala duwan, kala diin duwan, kala qaab duwan, kala aragti duwan, kala jinsi duwan, kala kalar duwan, haddana isku fikir waa wadanka maxaa uun oo u wanaagsan ay ka wada hadlayaan, ka wada fiirsanayaan, ayagoo kala diin ah, Ayagoo kala fikir ah, ayagoo kala dhalasho ah, ayagoo kala dhalasho ma isku wada dhalasho waaye, laakiin jinsi kale kasoo jeeda.
Kala nooc- ayagoo kala diin.
Marka sidaasaa la rabaa in aragtideen annagana ay ahaato, inaan dhahan aan ku hayno in annaga aan nahay bini aadan hal meel kasoo wada farcamay, Ilaahna uu Ilaahnu yahay, wixii kaleeto dhaxana aan nabadeysano, aan wanaajisano.
Nabad iyo wanaag inaa lagu wada joogo. Marka su-aasha aad dadka weydiinaysaan mar walba waxay tahay, hadda Soomaaliya aad tihiin, Masiixiyiin aad noqoteen. Dadka markay Masiixi noqdaan ama ay noqdaan Ilaah laawo noqdaan ama diimo kala galaan, waxay doonaan ha sameeyaan, adiga maxay ahayd kama xigtid Soomaalinimada.
Saas waa.
Soomaalinimada kama xigtid, waayo adiga qofkan Ilaahay siiya, anigii Ilaahaygii i abuurtay dhexdeena wax ku geliyo waaba qalad. Diinta Islaamka intay imaan ka horna Soomaalidu way joogta shiina diinta Islaamka iyo Soomaalida soo horreeyay.
kun iyo afar boqol kun iyo afar boqol kun iyo 400 oo sano ka hor macnaha Soomaali way jirta waa.
Soomaali way jirtay.
Hadday Soomaali jirtayna dad noolay ahaayeen.
Dad noolay ahaayeen, waxyaalo kala duwan ay aaminsanaayeen.
Islaamnimada 1400 sano ka hor imaatay.
Ka hore ima ha Soomaalinimadaa horreysay, intaasoo milyana laga yaaba inay sii jirto Soomaalinimada.
Markaas
Maxay aaminsanaayeen? Haddii rabaan Kristaani ahayn, haddii rabaan Ilaahay qalaaday aamini jireen, waxay doonaan ha aaminaan, laakiin Soomaalinimadaa ka horreysay maxay ahayd Islaamnimada.
Islaamnimada.
Runtii aniga dadka qaar waxaan ku dhahaa oo ii dhow familkayga ah, markii aan Masiixiga noqonay ee xanaaqeen oo kale dhahayan, "Masiix haddaa noqoto saaxiib kulama ahaan karno, ma kula socon karno, ama maxayd gabadheena ma ahaanaysi." Waxaan ku idhaa, ma dugsi Qur-aana igu barat?
Maya.
Ma waxaan isku baran dugsi Qur-aan? Maya, gurigiinaan kasoo baxaan ku dhex dhashay.
Family waay.
Before Islaamkii wixii dhanba aanu fahminba meeshaan ka dhalanay. Marka ogaada, islaamnimada waa laga horreeyey, waxaa ka horreyso Soomaalinimada.
Aad iyo aad.
Soomaalinimada ma nagu filan tahay waay? Soomaalinimada ma nagu filan tahay? Soomaalida, bulshada Soomaalida boos ma uga banaan yahay Soomaali Masiixi? Aniga waxaan rabaa inaan
Su-aashaas su-aal fiican waa, Shaaniya, waana su-aal aad u wanaagsan. Waxaan aniga aan aaminsanahay Soomaali Masiixi iyo Soomaali Ilaah laawo ah xataa maaragta andhanahana kuwa oo islaamnimada ka baxay waa loo baahan yahay dhammaantoodba.
Naciima Xuseen, soo dhawaaw macaanta, soo dhawaaw.
Naciima, soo dhawaaw.
Naciima Xuseen, welcome, xabiibti.
Waa la isku wada baahan yahay.
Yeah, waa la isku wada baahan
Soomaaliya qof walbaba wuxuu doona ha aamino, laakiin Soomaalinimada ayaa loogu baahan yahay. Haddii waddanka la rabo in dib loo dhiso, waxaa xaqiiqo ah nooc walbaba oo Soomaali ah inuu dib ugu laabto waddankii uu wax ka dhiso, waayo fikirka adiga kugu jira ka duwan ayaa ku jira walaalka.
Dhiigga sinjiga iyo dhiigga waa maguuraan.
Sax ah.
Diintu waxaa waaye cibaado weeyaan, caqiido weeyaan. Qof walba wuxuu aaminsan yahay isagii Ilaahiisa kula xisaabtamayo, waayo qof kasta qumanihiisa qoorta ugu jiro. Adiga waxaa u malaysaa in adiga keligaa aad tahay qofka keliyoo saxsan. Aniga waxaan isku malaya annaga keliya inaan ahay dadka saxsan. Qolo kastaba waxay aaminsan yihiin iyaga keliya inay saxsan yihiin. Taas Ilaahay baa kala xisaabinayo. Annaga jidkaan Ilaah u mareyno adiga nooma sheegaysa, adiga kaa u maraysidna annaga kuuma sheegin, kuguma qasbeen, laakiin Soomaalinimo nagama xigtid. Soomaali baan isla nahay, walaalaan nahay, sinji baanu nahay, isku dhiig baynu nahay. Hadda dadka meesha fadhiyo waxaa laga yaabaa Soomaali hadday iswarwareysto ina hebel ina hebel walaalaan nahay. Hadda waxaan rabaa inaa idin sheeg ayad meeshan aan rabaa inaa idinla qaybsa soo xasuustay. Waxaa ku qoran, maxay ahayd, Rasuul Bawlos waa mid xerta Ciise Masiixi, maxay ahayd, Masiixi buu noqday. Markii hore Masiixiyiintu kasoo horjeeday. Hadda waxaa laga yaabaa adigana daawanaa inaa Masiixiyiinta aad kasoo horjeedid, laakiin berri inaa Masiixinta noqotid, adiga noqotid kan halkan fadhiisanayo ee wacdina aniga Shiina meeshaan fadhino, dadka gaari doono jacaylka Masiixa la qaybsan doono. Ninkan sidan oo kale u ahaa. Marka Masiixi uu noqday ayaa lagu jeestay. Marka lagu jeestay muxuu dhahay? Waxaa ku qoran Filibos 3:5 ilaa 8, waxaa ku qoran aniga wuxuu yiri waxaan ahay buu leeyahay, inuu wuxuu sheegaya nin Yuhuuda yahay oo wuu abtirsanayaa. Wuxuu leeyahay aniga waxaa lii guda maalinta sideedaad oo waxaan ahay jinsiga reer Binu Israa'iil, oo waxaan ka ahay qabiilka Benjamiin, oo waxaan ahay Cibraani ka mid ah Cibraaniyadda, oo xagga sharciga waxaan ahay Farisi, xagga qiiradana waxaan ahay mid silcin jiray kiniisadda, xagga xaqnimadana sharciga ku jiray, waxaan ahaa eedlaawe. Habase yeeshee waxyaalihii faa'iidada ii ahaa kuwaas Masiixa aawadiis ayaan Khasaare ku tiriyey wanaagga.
ayaan khasaare ku tiriyey. Runtii anigu.
Runtii anigu Runtii aniga wanaaga haa
Runtii anigu wax kasta ayaan khasaaro ku tirinayaa wanaagga aqoonta aan aqaano Rabbigeena Ciise Masiix aawadiis, Kaas oo aan aawadiis wax kasta ugu khasaaray, oo haatan waxaan ku tirinayaa inay yihiin qushaash inaan Masiixa faa'iido ahaan u helo.
Ya. Masiix. Aawadiis. Waxa weeyaan, maanta haddaan iswareysano ama aan fiirsano, waxaa laga yaaba walaalahe Shiina walaalihiis inay fiirsanaan, walaalahe fiirsanaan, ilma adeeradeen, familaan ka dhalanay, isku sinji baan nahay. Adigaas haddana daawana, waxaa laga yaaba xitaa inaad is dhahdo dadkan waxba iskuma nihin. War Soomaali hadday iswareysato waa isku ilma adeer, ilma habreed, ilma isku reer hebel, isku reer hebel, isku reer hebel. Waa dhiigga, dhiiggaasna waa hal xabo. Haddii jirkaaga la saro, dhiig guduudana ka imaana. Anigana sidoo kale isku wada midaan nahay, sinji baan nahay, waana maxay ahayd asalkiina walaalaanaba nahayba. Ma fahamtay? Qabiilka doonaba ha lagugu sheego, wixii la doonaba ha lagugu sheego, dadka Soomaali way iswada dhaleen. Nagama xigtid Soomaali, nama bixin kartid. Anagu sidaadoo kalean ahayn. Shal dugsi qur-aankaan kula dhex fadhinay, ee gurigaanu kula joognay, qabiilkaanu qaaraan kula aruurinaynay, aroosyadiinaa nooga yeeranaysa, annagana idinkaga yeeranayn. Maanta haddaa kristaan noqono, ma albaabkaa naga xiranaysaan? Waxaa dhahaysaa nooma soo gelaysaan, Soomaali ma tihiin, xafladaheena ha imaanina, maxay aroosyadeena ha imaanina, hana caawinina, qaaraanka hana siinina, maxay kristaan ha noqoteen, Soomaalida miyaa naga tuuraysaan? Mana tuuraysaan?
Maya, inay inay ahaataan saas maaha.
Nama tuuri kartaan. Taasi waa qalad weyn.
fikir Taasi waa fikir aad iyo aad u qaldan oo la rabo in laga hor imaado.
waa qalad weyn.
Soomaalinimada ayaa ka horeysay islaamnimada.
Chelsea, shalom, shalom, dear, welcome. Chelsea, welcome. And also the EMOK, sorry, ummadda kale way isku dulqaataan buu yiri wiilkan.
Soo dhawaad walaal.
Soomaalida ha la isku dulqaato. Aniga Masiixi ayaan raacay, dadka iyo diimaha kale waan xushmeeyaa. Wow, praise God.
Aad iyo aad, Arrin aad u wanaagsan.
Soo dhawaaw, soo dhawaa Naciima, sax bay tiri. Walaalkii kale hoy wuxuu yiri waa runtaa buu yiri, maxay ahayd?
Waa walaalkan hadalku ku hadlay exactly waa hadal aad u wanaagsan.
Masiixi uu raacay, yes.
Masiix haddii uu raacay, wuxuu leeyahay aniga waan ixtiraamayaa diimaha kale.
Diimaha kaleeto,
Asna waxuu rabaa marka in la ixtiraamo diintiisa la ixtiraamo.
ixtiraamo.
Dulqaadashada ayaa naga runtiis waaye. Aniga waa dareemaya, waan ogahay. Iskuma dulqaadano.
Maxay sameeyaan marka Shiina Soomaalida markay maqlaan kristaan baa noqonay ama diintiina waan ka baxnay?
Waxa waaye, way ku fogeynayaan. Waxa ugu horeeya ay ku fogeynayaan waxa waaye cabsi ay ka qabaan in adiga markaa u timaado ay ogaadaan in adiga Masiixi aad tahay. Hadday ku aqbaleen oo isleeyihiin micnaha waa aqbasheen camal waay. Waana aqbalaysaa, waana imaanaysaa. Adiga haddaa qarisid xataa maaragtay inaa anaga aan Masiixi ahayn, adduunyada way socotaa, horumarna waa la gaaray.
May qaar baa waxay leeyihiin carruurtaan qarinaynaa, ha Shiina u sheeg.
Caruurta ama dhalinyarada Sax waa, caruurtan iyo dhalinyaradan aa isleedihiin ka qaraya, ma ka qarsoomayaan.
Internetka ku jiraanba.
Internetka ku jiraan, YouTubeyaday ku jiraan, Facebookyaday ku jiraan, meel walba aa Soomaali Christian ama Soomaali Masiixi lagu arkaa.
Wuu arkaya.
Marka waxaa qarin kartid ma laha. Wax walbana waxaa wanaagsan in banaanka lasoo dhigo. Dadka u sheegi kartaa, waa dhihi kartaa way jiraan Soomaali Masiixi, laakiin aniga Muslina aaminsana, waa dhihi kartaa. Laakiin xorriyadda asaa iska leh ilmahana. Hadhow haddii ay weynaadaan oo caqli ay yeeshaan, haddii ay gartaan in waddada idinkaa ku socotaan ay qaldan tahay, way ka leexan karaan. Ayakana waa ina ayagana aad siisaa xorriyaddooda. Hadday ogolaadeen sidaada way kula joogayaan, hadday ogolaan waayaan sidaada dhinaca u soconayaan. Laakiin waalid baa u tahay, walaal baa u tahay, saaxiib baa u tahay. Waxaas wax iska bedelaa malaha. Waxaa la yidhahdaa, Shaaniya, dhiigga waa ka weyn yahay ama waa ka culus yahay biyaha.
Biyaha, waa run.
Marka dhiiggaas adiga ah uu kula leeyahay qofkaas kaleeta ee Soomaaliga ama kula dhashay waa ka qiimo badan yahay, waana ka weyn yahay.
Waa run.
Ilaahna wuxuu rabaa dadku ee qaraabada ah ama ehelka ah inay isoo dhaweystaan, inay is ixtiraamaan, iskuna wanaajiyaan.
Isku dhex jiraan,
Wixii xukun ahana Ilaah baa loo deenaya.
Waa run, laakiin inaa qof bini aadan oo agtaada joogo inaa inta cunsureysid aad gooni u bixisid. Soomaaliya waxa ay ku burburtay waxaa waaye annaga dhanaa isliidno. Raggii dumarkii liidayaan, dumarkii carruurtii sii liidayaan, qabiilba qabiilka kaluu liidaya. Haddana diimihii aa nooga daba keenteen, diintuu ka baxay hala liido. Waxaas waa qalad weyn, wax aan meel ku gaarayna ma leh. Dadka Ilaahay fasaxa, faraha ka qaada, diintay rabaan ha qaataan. Adiga waxaa lagaa rabaa jacayl, xushmo, soo dhaweyn iyo wanaag. Laakiin haddaa tiri albaabkan kaa xiranaya oo ha i caawinin, oo hadda dadku Yurub nala joogo oo kale, Yurub kula joogo oo kale, maxay sameynayaan dadka Yurub joogo oo kaleeto hadday maqlaan qof Christian waayo? Hadday rabaan waxay leeyihiin, oo yuu ii imaanin, hebelaa igu arkaaye, inaa maxay tahay, hebel gaal buu noqday, saaxiib baan la ahay, anna waa la xumeyna. Dad kalu ka cabsana, Ilaah xitaa cabsidiis maaha. Waxaa laga yaaba si dhuumasho hadhow telefoon kugu soo dira, wuxuu ku leeyahay, hebelo aniga waan ku jeclahay, laakiin maxay ahayd isma arki karno, waayo hebel iyo hebel baa i arkaayo. Bal fiir, ummad dhan oo iswaardiyeynaysa waayo. Warwaardiyanimada iska daaya oo dadka fasaxa si ay xor u noqdaan, waxay doonaan u aaminaan. Walaaltinimada, saaxiibtinimadana wada oo hagoynina. Iska daaya istutuska iyo isyasmada iyo hoos isku dhigidda iska daaya, waayo anaga Soomaali kama baxeen wax kastoo sheegtaan.
Anoo Kristaano kiniisad rabo u baahan inaa Soomaaliya liiga dhisa ayaan imaana, mucatabkayga xiran qoorti saas iigu suran ayaan rabaa inaan Soomaaliya joogo. Adna waan ku jecelahay.
Sax waay.
Adna waan ku jeclahay oo Muslim ah.
Waa inaad aqbashaa, adna inaad aqbashid waaye.
Waan ku jeclahay Masaajidkaa kasoo horjeedkiisa Kiniisad inaan ka dhisan karo waa inaa ogolaataa.
Waaye, waxaa ka qaban kartaa sigaarba.
Kan kalaa imaana synagogue ha ka dhisto, ku kalaa imaana wuxuu raba ha ka dhisto. Dadka waa inay xor ahaadaan, iswada jeclaanaan. Ma aha inaad box nagu aruurisaan tirada haddaa aniga iga soo horjeesatid, anaa maxay tahay, ana adaan kaa soo horjeeda. Haddaa ka baxdid, nacam, maafi camal lasoo gala oo laga baxay camal inaa ka dhigtaan ma aha. Soomaalinimada saas ma aha.
Waxaa jirta qof walba bini aadana wuxuu jecel yahay waxa asaga uu rabo in loo sameeyo, wax asaga rabo in loo sameeyo uu jeclaan lahaa in loo sameeyo. Qaynuunka dahabigana wuxuu leeyahay waxa adiga aad jeceshahay in lagu sameeyo u ogolaa walaalkaane marka inaa u samaysid adiga.
Waa run.
Adiga kasoo qaad hadda adoo na dhegeysanayo walaalkeena ah oo muslimka ah, Ilaah baa qalbigaaga bedelay, hadhowna runtii aragtay, Masiix baa noqotay.
Waa run,
Ma jeclaan lahayd in lagaa saaro
Soomaalinimada lagaa tuuro?
Ma jeclaan lahayd familka in lagaa dhex bixiyo? Maya. Ma jeclaan lahayd in lagu yidhahdo nagama tirsanid? Maya. Hadda sii ogolow. Haddaad sii ogolaato, hadda fikirkaagan wanaagsan wuu ku hagaajinaya adna.
Sihaam Xasan, soo dhawaa macaanto. Waxay tiri Sihaam Xasan, waxay tiri Soomaalinimada iyo diinta maaha wax isku xiran.
Soo dhawaa Sihaam. Aad iyo aad.
Aaminka waa qofka iyo Ilaahiisa ayay ka dhexaysaa. Aamiin, waa runta, waa runta.
Sihaam, waa kugu raacsanahay, waa arrin aad u wanaagsan. Aniga waxaan mar walba idhaahdaa Soomaalinimada ma aha islaamnimo, islaamnimadana ma aha Soomaalinimo.
Soomaalinimo, waa
Waayo sida anaga hadalka ku bilawnayba, Soomaalinimada soo horeysay oo kasoo horeysay islaamnimada.
Waa run.
Intaanaan islaam ahayn ayaan Soomaali sii ahayn. Aniga intaanan dhalan ka hor islaamnimadu way jirtay, laakiin aniga markaan dhashay waxa waaye waxaan ku dhashay wax la-aanaan dhashay. Dadkayga Ilmo yaraan iska ahaa.
yar.
Dadkayga waxay ahaayeen unbaa laga dhigay. Laakiin markaa qofka caqli uu yeesho, uu garaad yeesho, waa inuu dhaqaaqo oo wixii Ilaahay maarata ku hagaajiyo ku hagaagsamo. Waxaan noo akrinayaa Shaaniya Yuxaana cutubkiisa 15aad aayadda 6aad Oo hadalkan hadda ani aan wado exactly sideeda uu u sheegayo.
Yaa, noo akhri, noo akhri.
Kitaabka Quduuska wuxuu leeyahay, Yuxaana cutubkiisa 15aad qormada 16aad waxay leedahay: "Idinku imaydaan dooran, laakiinse anigaa idin doortay, waana idin diray inaad tagtaan oo miro soo dhashaan iyo in mirihiinu ay sii jiraan." Marka waxaa arkaysaa qof kastoo Masiixi ah Ilaah baa doortay.
Ilaah baa doortay.
Anagoo Soomaali iska ah, anagoo Soomaali ah oo Muslimiin iska ah, waqti baa Ilaahay maaragtay noo yimid. Ilaahay macnaha hadalkiisa kusoo gaari karo, qof baa kuu sheegi kara, rayaa arki kartaa, kitaabka aqrin kartaa, siyaabo kala duwan ayaa Ilaah dhaqaaqiisa maaragtay uu kusoo gaaraya.
Maanta Ayaad maqli kartaa markii ugu horreysa ood badbaadi kartaa. Maantadan ayaa laga yaaba dad daawanaya videogan inuu Ilaah ku badbaadiyo.
Sax, markaa saas u badbaado waa marka Ilaah uu ku doortay waa.
Waxba Ilaah lama Yes, Emmanuel ayaa, Emmanuel, soo dhawaa walaal, waa ku salaanay. Emmanuel wuxuu leeyahay walaalaha Muslimiinta ah diinta waan idinku xushmaynaynaa, teena nagu xushmeeya, Rabbigana ha idin barakadeeyo.
Amiin.
How amazing.
Walaalka Emmanuel oo kugu raacsanahay, waa arrin aad u wanaagsan. Adi annaga saan rabna in loo xushmeeyo, ayagana waa inaan u xushmeynaa.
Thank you. Waa inaan xushmeynaa.
Iyagana say rabaan in loo xushmeeyo waa inaan isku xushmeyna. Markaasaa nolosha fiicnaanteedaan helaynaa.
Umurashia.
Ya, nabadana meeshaas taalaa.
Umurasiya Rasiya, soo dhawaa Umurasiya, soo Welcome.
Soo dhawaa, aadan kuu soo dhaweynayna Walaashay.
Walaalaha dhammaan wadnaha noo soo dira world iyo dhammaan hadallada wanaagsan meesha ku yaala iyo sidaa noogala qayb qaadanaysaan, waa ku mahadsantihiin. Continue, maaragta, sii wada commentigiina, waa mahadsantihiin, waa akrinayna.
Marka annaga ma doora, Ilaahna doortay. Marka sidaasaana looga soo saaray meeshii aniga aan hore u joognay islaamnimadu, waa kasoo baxnay. Marka hadalkii Ilaah ayaan rumaysanay, Masiixiin ayaan noqonay.
Waxaan noqonay Masiix.
Waxaana leeyahay marka in mirihii miro inaan dhalno, miraheena isii jira waa miraha dabeecadda wanaagsan. Dabeecadaheena wanaagsan markay dadka kaleeta ay arkaan, walaalaha Masiixiinta aan u sheegaya, dabeecadaheena wanaagsan ee dhaqankeena wanaagsan markay arkaan ayay ayagana ogaanaya inaan annaga nahay dad wanaagsan, dadka Ilaah inaan nahay. Markaasaa laga yaabaa ayagana inay ku daydaan shuqulkeena wanaagsan, si ayagana Ilaaha aabaheena jannada ayagana u ammaanaan. Marka ma aha anaga inaan iska soo dhaqaaqnay ama inaan wax kala soo doonanay ama inaan maaragtay magac raadinayno ama in maaragtay adduunyo kaleeta iyo waxay kale jirtaa. Ilaah asaana doortay. Hadduu asagoo ku doortay, maxaa ka wanaagsana?
Isagaa ma doortay.
Ilaah hadduu ku xushay hadduu ku xushay ka
Susan Aadam, Susan Aadam, soo dhawaaw, soo dhawaaw walaalo, soo dhawaaw, Rabbiga ha ku barakeedayo.
Susan, soo dhawaaw. Aad iyo aadaan kuu soo
Waa run. Teeda kalena annaga Masiixi markaan noqonay iyo dadka Islaamka ka baxay oo dhanba, Islaamka loogama bixin in idinka cadow lidinku noqdo. Waa idin jecel, jecelka shalay idin qabna mid kasii weyn ayaa maanta idin qabnaa.
Aad iyo aad.
Waayo Masiixiyadda waxaybana baraysaa xitaa cadowgiina jeclaada.
Amiin.
Laakiin waxaan rabnaa maskaxdiina inaan ka bedelno waxa lagu qunfulay ee qaldan ee Soomaalinimada iyo Muslimnimada aad isku xiraysaan. Alada maanta af Soomaaliga noo daaya, maanta Soomaali waa ka baxdeen, maanta saan ma tihiin, ma soconayso. Qofka Masiixiga agtaada joogo siduu shal kuu jecla ka badan kuu jecelaya. U tag, albaabka u fur, soo dhawey. Maybe hadda ha u tegin labadaa maalin intay cuduradan jiraan, laakiin haddii carrada hagaagto, soo dhaweey, isagana wuu ku casuumayaa, jacayl buu ku hayaa. Ilaahay adiga ma tihid, Soomaalinimadana nagama bixin kartaan. Aan isjeclaano oo aan isku xirnaano mar walba.
Waa sii wadeynaa kitaabka quduuska waxyaabaha uu ka leeyahay kuwa annaga aan nahay. Ya, annaga inaanan kasoo cararin soomaalinimada ama kasoo cararin waxyaaba kaleeta, laakiin Ilaah maadaama uuna doortay ayaa haddana Butruska koowaad cutubkiisa labaad qoraalka saddexaad wuxuu leeyahay una akhrinsa, Shaani.
Ya, waxaa ku qoran: "Laakiinse idinku waxaad tihiin jinsi la doortay oo wadaadada boqorka iyo quruun quduus ah iyo dad Ilaah iska leeyahay, inaad ogeysiisaan wanaagga kan gudcurka idinkaga yeeray oo idinkugu yeeray xagga nuurka yaabka leh."
Amiin.
Ilaahay Soomaalida wuu doortay. Annaga markuu naga doortay wuu doortay. Hadda wiil walaalkeena soo qoraayay, Holyboy, wuxuu soo qoraayay waa in Muqdisho kiniisadihii dib loo dhisaa.
Amiin.
Aamiin.
Waa kugu raacsanahay. Way noo ahaanaysaa.
Annaga Rabbi wuxuu leeyahay waa idin doortay.
Waa prophecy fiican.
Jinsi la doortay baa tihi. Soomaaliya waa idin doortay. Soomaaliya haddii Shaani Shiinaba idin wacdinayo maanta idin hor joogaan, oo Soomaali badanoo Masiixiyiina maanta intay idin soo hor fariistaan idin wacdinayaan, oo walaalo badanoo Masiixiyiin annaga aan naqaanin intay idin soo hor fariistaan idin sheegaa idin wacdinayaan, ogaaday waa la idin doortay. Ilaah wuu idin doortay. Hadhow ma oran karta laima sheegin. Heesaa jirta la dhahaya: "Hadhow bay oran layma sheegino, laylama hadlina." Ya, hadhow ma oran kartid nalooma sheegin, Masiixa ma aana maqlin, ma oran kartaan. Waad maqasheen.
Waa la idin sheegay.
Waa laidin sheegay Ilaahay inuu idin jecel yahay. Masiixiyaddana waa jacayl iyo nabad. Soomaalina waa la doortay. Kiniisadaha in dhisa ayaan idin leenahay, dowladda xitaa.
Idinkoo fikir kale aragti kale naga qabin Walaalaheena muslimka maaragtay, Ilaah markuuna doortay wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaad ogeysiisaan wanaagga.
gudbiya.
Waxaan wadnaa waa wanaag un. Ma aha inaan idin xumayno, ma aha inaan idin cayno, ma aha inaan wax kale qaldan idinka sheegno. Waxaanu rabnaa wanaagga inaan idin sheegno. Waxaan rabnaa inaan idin sheegno Ilaah dhabta ah ee wanaagsan, Ilaaha nuurka ah, inaan dadkeenna aan u sheegno. Kitaabka quduuska waxaa ku qoran nuurka aan ka hadlaya Ciise Masiix oon wuxuu leeyahay oo hadalka Ilaah: "Aniga ayaa ah nuurka dunida, kii walba oo soo raaca weligiis gudcur ma ku socon doono, wuxuuse lahaan doonaa nuurka nolosha."
Nuurka weligiis ah.
Waxaanu rabnaa nuurkaas nolosha inaan idin soo gaarsiino. Waxaan u socnaa waa wanaag. Weligeed lagama yaabo inaan xumaan idin keenno ama xumaan idin sheegno ama xumaan idinku dhex faafino ama xumaan aan idinku dhex samayno. Waxaanu idin wadnaa waa wanaagga Ilaah inaan idin sheegno iyo jacaylka Ilaah idin soo gudbino.
Waa jacayl iyo badbaado iyo Ilaah idin jecel. Ilaah idin jecel xitaa idinka annaga waa idin jecelnahay.
Saas ayaanu u nahay Masiixiyiin.
Waxaan rabnaa marka inaad jacaylkaas idinla qaybsano. Wanaagga annaga keligeen ma qarsan karno, miiska hoostiisa ma gashan karno. Annaga wanaagga aan helnay, jannada aan helnay, raxmadda aan helnay, idinkan inaan idin qaybsano. Waxaan rabaa shay inaan aqriyo. Susan Aadam waxay soo qortay: "Ciise Masiix wuxuu yiri midba midkiina kale ha jeclaado." Aamiin ayaan leenahay ya.
Waa saas, Susan, aad baan kugu raacsanaa, waana ku mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Annaga haddaan nahay Masiixiyiin, Sayshaani hadda sheegtayba, waxaan wadnaa message ama akhbaarta la yidhahdo akhbaarta jaceylka Ilaah.
Dad badan comment soo qoray, Warka wanaagsan.
Dadkaan u gaarsiinaynaa aan leenahay Ilaah aad buu idin jecel yahay. Aniga markaan yaraa, Shaanin sidoo kale, markaan aan maaragtay rumaystka aan haysanay, maana maqli jirin Ilaah wuu ku jecel yahay.
Weligeen
Ilaah wuxuuna jeclaa oo keliya maray shardi ku xiran tahay markaas iyo markaas uu Ilaah ku jecel yahay ah. Laakiin annaga hadda waxaanu haysanaa Ilaah isaga dhanba aan niraahno Ilaah jecel ah waaye.
Weligay ma maqlin Ilaaha jecel, ma maqlin.
Ilaaha ku jecelba.
Ilaah cabsi ma
Ya adiga wuu ku jecel yahay. Ilaah wuxuu adiga ku abuurayba jeceel uu ku qaba aawadeed ayuu ku abuuray lagu leeyahay. Marka Ilaahas jeceelka ah, characterkiisaas iyo qaabkiisaas aan rabnaa dadkeen inaan u gaarsiino si qalbiyadooda jeceelka Ilaah ugu buuxsamo, si ayagana u noqdaan jeceel socda.
Waa run.
Haddaan is wada jeclaano, dhibaato dhan ma imaanayso. Jeceelku wax ma xasido, jeceelku wax ma dilo, jeceelku wax ma qalad ma sameeyo, jeceelku qof kuma xadgudbo. Jeceelkaasna waa Ilaah, waayo kitaabka waxaa ku qoran: kii aan jeclayn Ilaah ma yaqaan, waayo Ilaah waa jecel.
Waa sax.
Marka jeceelkaas waa isuusan waa ku mahadsan tahay. Aanaga rabnaa Soomaalida inaan gaarsiino wax kaleeta. Anaga Masiixi Ilaah noogama dhigin oo nooma dooran. Wuxuu rabaa jeceelkiisaas oo laga qariyay Soomaalida inaan anaga dib u gaarsiino, anagoo afkeena hooyo ku hadlayno. Marka wanaagaasaan u wadnaa Soomaalida.
Waa run. Jacaylkaas Soomaalida meel walba ha gaaro. Ogaada, ogolaada kala duwanaanshaha, hana cunsureynin, hana dhihin, hana ka maxay qofna ilan kama bixin kartaan Soomaalinimada, nagama bixin kartaan. Ka bax iyo ku jirtoona ma ahan. Meeshan ma aha choice, ma aha. Waxa waaye waxaa dooran kartid hadda ma aha. Sinjigayga ma Soomaali buu ka dhalan doona mise may? Already waa ka dhalanay, already walaalahiinaa nahay, already Masiixiyiinaa noqonay. Qaar badanna diinta way ka baxeen, wadaadadiina way sheegeen, maalin kastay sheegeen, waxay dhahaan 25% diinta Islaamka ka baxeen.
Sanad walba ka baxayana.
Soomaalida Sanad walbay ka baxaan. Sheeqyadiina ugu waaweynaa ayaa sheegay. Marka laakiin kuwa ka baxay waa kuwa idin jecel, maaha cadowgiina. Soo dhawaysta, hoosta gashta. Waxa waaye runta unbaa guulaysanayso. Kiniisadii masaajidka la isku agdhiso, nabad ha lagu wada joogo, ummadda ha isjeclaato. Idinka waa inaad jecel iyo nabad iyo naxariis baa anaga idiin haynaa, idinkana sidoo kaleeto. Laakiin ha samaynina inaad tirahdaa oo qofkan haddii aad wax kale qaban karin, maxay ka aamus oo hala hadlin Oo maxay ahayd, jidka ku ciriiri oo hadalka ku ciriiri oo xaasnimo ku sameey oo xafladda ha uga yeerin oo community ahna uga yeerin. Hadda anaga Yurub aan joognaa. Yurub markaan joogno waxaa ka jira communitiyo badanaa jiro. Sinji kasta waxay qabaan community qabaan shino, soo maha? Annaga Soomaali community qabaan. Soomaali communityga ay qabaan heer maxay waxaa la rabaa in aad gaartid heer in qof kastoo Masiixi ahaa, atheist ahaa, Buddhist ahaa, diintu doonaba ha haysto, Muslimka hadduu ka baxay inaadan aad kulli aad soo dhaweyn karta. Heerkaas inaad gaartaana la rabaa. Laakiin dad qaarkood maxay gaareen heer, maxay gaareen ah ay sameeyaan? Soomaali waaye, Yurub ay joogaan, oo hebel hebel kirsaamaa noqotay, ha hanoo imaanina, hanoo imaanina. Hadda lacagtii dowladda ayaa community ugu dhisan yahay.
Waa saas.
Dowladda hadday maqasho ninkan communityga magacayga ayuu ugu dhisan yahay iyo magaciisa.
Dhibaa kasoo gaaraya isla.
Dhibaataa kasoo gaar communitygiis, albaabkaa la iskugu dhufanaya.
Saas.
Wuxuu rabaa communityga intuu u furnaado inuu bes inta Muslimka lasoo geliyo dugsi Qur-aan ka dhigo uu rabaa. Ma soconayso. Communityga marka lagu siiyo waxaa waaye bulshada dhan soo dhaweey, bulshada ha is walaashadaan, bulshada ha ku duceystaan, bulshada ha is dhex galaan, bulshada qof kasta welcome ha ahaado. Kan masaajidka kugula tukanaya keliyana welcome ahaado maaha. Waa qalad weyn Yurub waxa ka dhacayo. Dadka maxay organizationada iska leh ee communitiyada iska leh ee Soomaalida sheeganayo, dadka diinta Islaamka ka baxo waad cunsuriyeysaan, waadna ka bixisaan, hanoo imaanina, waa idinka cabsanayna, kuwii kale naga kala tegay. War waxaas waa qalad weyn. Dowladana albaabada iskugu kiin xiraysaa. Ka toobadkeena, walaalihiinaan nahay, meelaan u socono ma lehe. Waa sii badanaynaaye, waa sii weynaanayna, waana kasii daraynaa. Mar dhow waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay 100%ba diinta Islaamka ka baxdaa laga yaabaa. Maxaa dhacay? 25% hadda sheegateen inaad ka baxeen, 50 aa laga yaabaa, 60, 70. Xaggee u ceyrinaysaa? Meel u aadayo ma laha. So marka qofka sinjigaaga waaye ma tuuri kartaan. Ee walaalayaalow, u fura albaabada, maskaxda bedela. Adigaba saa u jecesha waddan Yurubaa ku nooshahay, lagugu ogolaadee, lagugu furay community center, laguguma furan keliya kan kula tukanayo, qof kastaa lagugu furay. Marka qaladkaas ka toobadkeena, walaalaha Soomaalida.
Ya, saas waay. Soomaalida badanaa waxay wax ku sameeyaan waxa waa waxbay xukumaan. Xukunkaas ayaana dhibaatada badan inta badanaa keena.
Sax. Munas Musab Cabdiraxmaan, waa idin salaamay walaalayaal, I love you. Masiixi inaan barta ayaan rabaa. Soo dhowaa walaalo, waan ku baraynaa. Telefoonka meesha ku qoran nagala soo xiriir, Facebooka nagala soo xiriir, si toos ah noola soo xiriir. Annagaa Biblena ku siinayno, waxna ku barayno, kusoo dhaweynayno. Muniise Xasan, soo dhawaa macaanto, iyo Naciima iyo World Today.
Soo dhawaada Labadiinaba soo dhawaada dhammaantiinba.
Dhammaan. Read the Bible, yes, read the Bible buu yiri walaalkeen.
Arrin wanaagsan, Ha, kitaabka la akhrisan aad bay u fiican tahay.
Waa kitaabka Quduska la kitaabka annagaa ku siinayno. Qofka walaalka yiri Masiixaan rabaa inaan barto, Soo dhawaa.
Lagu soo diray.
Iyo qof kasta oo daawanayo, xitaa haddaa ka xishoonaysa inaad meesha kusoo qorto "Masiixaan rabaa inaan barto", si private ah message noogu soo diro. Anaga ma nihin dadka istutusa, dadka ee yiraahda hebel iyo hebel ayaa maanta diinta soo galay, soo ordaay, soo ordaay. Maalin kasta dadka Masiixiga soo galo waan aragnaa, Ilaahayna wuuna tusay, haddana banaanka ma soo dhigano, mana istustusna ma aha. Masiixiyadda waxaa waaye qalbigaaga qalbi furan in aad ku aaminto, soo maha shin? Sax soo maha?
Aad ya, saas waay. Qalbiga ka aamin, afkana ka qiro in Ciise Masiix yahay Rabbi iyo badbaadiyaha. Kadib waxaa
Laakiin anaga ma dadka ma istusnaa hebelaa soo gala, hebelaa baxay, ma dhahnaa.
Maya, anaga Ma aha wax wanaagsan, ma waa kuwaas, waa kuwa dunida dadka dunida ku faana oo yidhaahda Annaga waan faafnaa, annaga waan badanaa, bal arka waxaan sameynayna, waxaan laakiin rumaysadku waa qofka iyo Ilaahiis wax ka dhexeeya.
Dadka sameynaya kuwa. Maxay yidhahdaan? Waa run.
Waxa waaye marka in waxa wanaagsan qofka isaga inuu xor u ahaado sidaas rabo inuu sameeyo.
Run. Waa run.
Marka waxaan kusii soconay, aan ka hadlaynay xukunka. Soomaalida aad bay xukunka u jecel yihiin, waxbay xukumaan, si xunna wax u xukumaan. Ilaah baa iskale xukunka. Bini aadamkeena waxaa la rabaa inaan isku ixtiraamno, xukunkana Ilaah u dayno. Haddii aad tahay qof oo maaragtay Ilaah aaminsan, bini aadan kaleeto iyo ilaahooda wax u dhexeeyo adi inaad fargashtaa absolutely maba ahaba.
Shaqo kuma lihid.
Marka waxaan noo akhrinayaa Roma cutubkiisa 10aad, qormada 10aad waxay leedahay, cutubka 14aad, qormada 10aad waxay leedahay: "Adigu maxaad walaalkaa u xukuntaa? Amase adigu maxaad walaalkaa u quursataa? Waayo kulligeen waxaynu hor istaagi doonaa kursiga xukuumadda Ilaah."
Ilaahay.
Haddii adiga aad diinta aaminsan tahay ay tahay diin fiican oo aa isleedahay Ilaah baa adiga xukun ahaan u hor istaagaysaa, adiga haddaa badbaaday, adigaa tegaayo, laakiin qofkan kale inaad fargashtaa maaha. Kumaa tahay baa lagu leeyahay adiga wax xukumaayo? Ilaah laftigaa kula hadlaya markaan. Marka qofkan hadduu ka baxay islaamnimada oo Masiix uu noqday, kumaa tahay adiga oo qofkan goynaya? Kumaa tahay adiga oo qofkan qursanayo? Kumaa tahay adiga oo wax dhibaayo? Maxaa u dhibaysaa qofka?
Waa sax. Walaal baa wuxuu soo qoray, waxaa la dhahaa magaciisa Arfon Xirsi, Arfon Xirsi, Arfon Xirsina laga yaaba inaa yahay. Waxaa ku qoran, wuxuu soo qoray islaamka haddaa ka baxdeen, Soomaali ma idin rabta? Haddii laydin rabo Dowladdaa ka mid ahaa noqon lahaydeen. Dastuurkana kuma qorno qof aan Muslim ahayn inuu dowladda ka mid noqdo. Su-aashaas ka jawaab, sheeg.
Ya, waa mahadsantahay walaalkay, aad baa u mahadsan tahay.
Qof Muslim aan umaleynaya.
Fiiri, Soomaaliya waa wadan hadda soo kabsanaayo oo dagaalo intaas ay habsadeen, oo haddana maaragtay Islaamiyiintii aad u qabsadeen, wadaadadana xoog ay ku leeyihiin dowladnimada iyo dhulkii. Marka cabsi ay ka qabaan haddii hadda la yiraahdo Soomaaliya waa in maaragtay loo ogolaado in qof walba diintuu rabo uu aamino, way aaminsan yihiin in laga kala yaacayo.
Kristaan. Ama dowladda lagu soo daro diimo kala aaminsan.
ama dowladda lagu soo daro. Marka Soomaaliya waxay aaminsan yihiin 100% sida ay yidhaahdaan waxaanu nahay muslimiin.
Waa la qaabeen.
Laakiin hadda ma aha sidaas. Waa 70% ama 75 baa ah, saa aniga laftigay aaminsanahay.
Hadda ma dhahaan.
Marka waqti wuu imaanaya, walaalkay qaaligahow, waqti wuu imaanaya dastuurka wax laga bedelo, waqti wuu imaanaya wadaadada aysan awood ku lahayn dowladda, dowladdana maarata doorasho dhib ah, qofba maaragtay codkiisa la siiyo oo lasoo doorto. Marka dowladda lasoo doorto, dowladda waxaa waajib ku ah, mas-uul inuu ka saaran yahay qof walba oo muwaadin ah xuquuqdiisa inay ilaaliso. Qof walba oo muwaadin ah wuxuu aaminsan yahayna in lagu tixgeliyo. Waqtigeeda wuu imaanaya. Soomaalida hadda ma horumarsana, garaadkoodana maaragtay sida dadka qaarkood u bisilaya uma bisla, laakiin wax badan waa isbedeli doonaan. Geedka hadda waa la beeray, intuu miro dhalayn waa sugeynaa, waqtigeedana waa imaanaysaa. Oo isbedel imaanaya.
May dad badan oo dowladda ka tirsan iyo meel walba ka tirsan ayaa laga yaabaa inay Islaamka mar hore ka baxaan. Hadda dadka qalbigooda maa taqaana, waa maya, laakiin cabsi bay la wada aaminsan. Xitaa iyaga laftir firqooyin kala duwan hadday noqdeen, xitaa hadda maanta duu dhaho qof Sunniyan ka baxay, Shiica noqday, isla Muslim ah, dowladda ma ka qayb qaadan karaa? Ma ka qayb qaadan karaa? Walaalkana soo weydiiyey ama walaashana soo weydiisay, no, looma ogola.
Maya.
Laakiin marka haddii saas ku dhacdo, xitaa qalbigiisa kuuma sheegaya adiga. Marka dadka waxaa wada malaysaa inay yihiin dad wada Sunni ah. Dowladda waxaa laga yaabaa in laga buuxo, wax kastaana ku jiro adduunka. Annaga ma naqaana, Ilaah unbay u xisaabsan yihiin dadka.
Saas waa. Arrimahana marar kaleetan waa ka hadli doonaa haddii Rabbiga idmo, laakiin hadda waxaan ku Ya, soo dhawaa Malyuun, soo dhawaa.
Waa ka hadli doonaa. Malyuun Idris soo Malyuun Idris waxay tiri, "My God bless you by proclaiming the word of God. Peace to you from God our Father and our Lord Yeshua al-Masih."
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah. Welcome, sister.
Mahadsantahay, Sister.
My God bless you.
Waa mahadsantahay.
And CX Hassan, Somali waa Somali, Maxamed Idris. Ha, soo dhawaa.
Soomaali waa Soomaali, waa run.
Waa mahadsan tahay Isagal Xuseen.
Soomaalina Soomaali baa leh.
Nebi maahan Ilaah. Sagal Xuseen waxay leedahay Ciise waa nebi, ma aha Ilaah. Taas waxaan ka hadlaynaa mar kale ayaan kaaga jawaabaynaa.
Mar kalaan ka hadlaynaa, arrimo kalaan ka dhiganaynaa. Taas waa sidaa.
Hadda ma aha. Waa mahadsanta. Topic-ga ku adkaa hadda topic-ga waxaa weeyaan Soomaalida iyo diinta miyay isku xiran tahay? Annagoo Soomaali diinta Islaamka ka baxnay, haddana Soomaalida miyaan ka baxnay?
Aad Aad bay u wanaagsan tahay topic aan ka hadlayna.
Taas weeyaan.
Markaas qofka markuu yimaado inuu uu maaragtay wax ka dhaho ama wax kusoo zaa'ido, saasaa noo wanaagsan.
Topic-ga aan taagnaano, topic-yada kale mar kale aan u gudbayna.
Ya, waa sii soconaynaa. Xukunkan ku jirnay. Adiga qof maataa marka waa xukumaa. Haddii qofka Soomaaliga ah ee Muslimka ah uu ka baxo islaamnimada, waxaa wanaagsan Ilaah inaa udayso xukunka.
Ilaah u daa.
Adigaa xukumin, laakiin hadhow haddaa xukunto, adaa laga yaaba xukunkana dib kugu soo noqonaa. Taani noo aqri Roman 14.
Roman 14 aayadda 12, 13 waxaa ku qoran sidaasaa midkeen kasta Ilaah ula xisaabtami doonaa. Sidaa daraaddeed mar dambe yaynaan isxukumin, laakiinse tan ka fikira inaan nina walaalkiis u dhigin dhagax uu ku turunturoodo ama wax kaleeto oo hor joogsado. Ha iskufinina, ha isqiyaameynina, ha iska shafina, ha isxumeynina. Xitaa maanta haddaa laba firqo kale noqotaan, xitaa hebel firqadaasuu galay, hilib ma cuno iyo yaanyo cuna inta tiraahdo madaxa ha ku dhufanin. Ilaahay ma ogolo, Ilaah kula xisaabtamaa. Ilaah wuxuu ku leeyahay maxay ahayd qofka maaragtay midkiinba midka kaleto Ilaah baa la xisaabtami doonee. Mar dambe ha isxukuminu Ilaahna leeyahay, hana isxumeynina. Ya.
Marka arrinkan arrin wanaagsan waaye oo Walaalaheena Muslimka ah Islaamka aaminsana usoo jeedinayno.
lama ogolo, Ilaah baa diiday.
Haddii qof uu islaamnimada ka baxo, adiga ma xukumi kartid, adigana ma dhaleeceynaysid, adigana ma macnaha waxba uma sheegi kartid. Waa inaad tiraahdaa keliya adiga Ilaah isku kindaayay xukunka. Hadhow asna Ilaah soo hor istaagaa, adna Ilaah hor istaagaysaa. Adiga maxaa ku banaan marka? Inaad ixtiraamto, inaad soo dhaweyso, inaad nabad kula noolaato qof maaragtay kaleeto wax u dhimi karaa ama wax u keeni karaa midna malaha.
Waa run, qofna adi waxba kama qaadi karti, because adi adduunka ma keeni mana ka qaadi karti.
Taas waay.
Taas ogaada, qof kasta Ilaah adduunkan keen, asaana waqtigu raba ka qaaday, asaana meeshuu raba geyna. Adigu Ilaah ma tihid. Jacayl iyo walaaltinimo aan iskula wada joogno. Qof walaalaa soo qortay, maxay tahay, catch 22, waxaa la qoray islaamnimo iyo Soomaalinimo ma la kala reebi karo baa lagu yiri. Islaamnimo iyo Soomaalinimo waa isku hal xabo ayuu leeyahay.
Hay, qofkan gadaal aan u celino. Soomaali intaysan Muslim noqonin ka hor maxay ahaayeen?
Maxay ahaayeen? Soomaalinimo Ma diinta Islaamka ka hor markay timid bay yimaadeen?
Markaas iyada ah maxaan samaynaa marka? Ha, 1400 sano ka hor Soomaalinimo way jirtay.
Maxaa jiri Way jirtay.
Markaas kajkaas muxuu noqonaa marka? Soomaalinimo maxayna tahay marka?
Waa dadnimo.
Ilaahyo badanay caabudi jireen.
Soomaalinimo waa dadnimo, Soomaalinimo waa jinsi.
Waa jinsi.
Taas ogaa, walaalkayow.
Waa
Waa kasii socnaa, dhib ma laha, waa fikirkaaga, waa normaal waaye, waxna ma aha.
Coeta Ateka, our sister, gabadha habarta unaha, waxay tiri, masiixiyadda waxay tiri, waqtigii wacnaa wuu soo socdaa.
Amiin, waa imaanaya waqtiga. Fiiri, annaga hadda waxaan joognaa Yurub. Walaalo badan oo Soomaali ah ayaa Yurub jooga. Markay lasoo waddanka yimaadeen, ay kasoo carareen waddankoodii, waa lasoo dhaweeyey. Marka lasoo dhaweeyey, waxaa la dejiyey guryo, waxaa la siiyey shaqooyin, waxaa la siiyey carruurtoodii loo hayaa, waxaa la geeyey iskoolo.
Ilaa hadda gacanta lagu hayaa.
Waxay ka mid noqdeen bulshadii ay la deganaya ayay ka mid noqdeen.
Waa run.
Waxa ku cunsuriyeynaya adiga hebelaa tahay, hebelaa tahay, waa iska yar tahay, maba jirto baa masaajiday furteen, dugsiyo Qur'aan loo furay.
Masaajiday furteen, dugsiyo Qur'aan ay furteen.
Waxaa loo soo dhaweeyey sida fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Ka waran marka kuwaagii adiga kula dhashay oo Soomaali kula ahaa, adiga haddaad faraa ficlis ka waran ama xumeynaysa ka waran?
Ka waran.
Waxa waaye garaadka la isdheeryahay umalaynaya iyo cilmiga iyo fahamka la isdheeryahay. Marka waxaan noo akrinaynaa Shaane iyo Xisqiil cutubkiisa 47, aayadda 22aad, meesha masiixi maxaa la dhahaa, waddamadan Yurub ay ka keensadeen fikirkan ah in dadka soo dhaweeyaan oo ay dadkooda ka mid noqdaan oo ay la noolaadaan. Aayadahan aanu akrinaya.
Sax, noo akhri.
Oo waa inaad dhaxal ahaan saami ugu qaybsataa idinka iyo shisheeyaha idin dhex degan oo dhexdiina carruurta ku dhalay. Oo waxay idin ahaan doonaan sida kuwa dalka ku dhex dhashay oo reer Bini Israa'iil oo kale, oo iyaguna waa inay dhaxal idinkula qaataan qabiilooyinka reer Bini Israa'iil dhexdooda. Fiir, wax qaybsashaa imaatay. Waa la isdhexlooyaa. Waddanaa dad kaleta imaadeen, dadkii imaaday hadday carruur ku dhex dhalaan, waxaa laleeyahay waa inay dhaxalka idinla lahadaan. Maxaa dhacayna? Waxa waaye waa ixtiraam, waxa waaye waa qiimeyn iyo qadarin qofka qiimeynayo. Ka waran gadaal hadaa u noqono, adigii Soomaaliga ahaa, kii walaalkaa Soomaaliga ahaa haddaa dhexalkiis u diidaysa, ka waran oo aad leedahay Soomaali Soomaali un baa leh, Soomaali waxaan dhihi lahay Muslim baa leh. Soomaali Muslim ma laha.
Guryihii Ka qaadataan.
Soomaali Soomaali baa leh. Soomaalinimada waa jinsi, Soomaalinimada waa dadnimo. Marka waxaa fiican qofkii hadda nala soo hadlayo oo kale inaad qalbigaaga ka bixisid fikirka noocaas oo kaleeta ah. Ma aha fikir adina ku dhisaayo, walaalaha kalena dhisaayo ma aha. Waa inaad ka kortaa xagga garaadka, waa inaad tirahdaa Soomaali baan ahay, Soomaalina waa jinsi, Soomaalinimada waxa waaye waa dhalasho, laakiin Islaamnimada waa wax la aamino, waa wax la rumaysto.
dhalasho.
Qaarna waa imaadaan, qaarna waa ka baxaan. Marka taas ayaa noqonaya.
Hadda dadkan Yurub joogo oo kale, hadda anaga wax badanaa Yurub joogna, waxaa noqonay European citizen baan helnay, dhalashaa nala siiyey. Dad badanoo Soomaali ah oo Muslimiin ah dhalashooyinkay wada qaateen, ama European ama American ama waxay doonaan ha noqdaan. Adiga Soomaaliya joogayna, walaalkaa kula dhashay, walaalaha ku hor fadhiya maanta annaga oo yiri Muslim Islaamkaan ka baxnay, Masiixiyiinaa noqonay, ayaa waxaa rabtaa gurigeena inaa qaadatid, dhaxalkeena qaadatid, baabuurkeena qaadatid, erigeena iyo lo-deena, geeleena qaadatid, beeraheena qaadatid.
oo yiri Waa wax laga fiican yahay, wax fikir xun.
Soomaaliya ma imaan kartaan, dadkina waa ka baxdeen, luuqadina ka baxa, dadkina ka baxa. Yaa ku siiya awooddaas? Adiga ma waxaa tahay dadka soo geliya Soomaalinimada oo dadkana ka bixiya miyaa tahay? Ma ka bixin kartid, mana soo gelin kartid ya.
Ya, marka waa arrinku waa sidaas. Waxaa wanaagsan marka in nabad lagu noolaado, in dadkana la ixtiraamo, in qof walba wuxuu aaminsan yahay lagu qiimeeyo laguna qadariyo. Qof walbana asaga iyo Ilaahaysa udhexaysa.
Laba qof ayaa soo qorta Muslimiin ah. Maxamed Nuur wuxuu yiri murtadiin ayaa tihiin. Wiilka kale CX Xasan watana wuxuu yiri Muslim waaye isagana, wuxuu soo qoray koley lacag baa idinka saartay diinta aad ka baxdeen uu leeyahay. Marka laakiin waxaan rabaa labadaas qof in aan arrimahaas waan ka jawaabeynaa hadduu Ilaa raali ka dhigo.
Waqti kale aan ka dhiganaynaa.
La soco weegyada soo socda.
Wayna wanaagsan tahay.
Ma aaminsani, waan ka jawaabaynaa.
Fiiri, waxaa wanaagsan dadka inay ahaadaan dad maaragtay wacyiga la socda, dad garaadle inay ahaadaan. Topiga laga hadlaayo qofka fiican inuu ka hadlo.
Topigaan ku taaganahay maanta.
Marka topiga inaad ka baxdo oo meel kale aado waxba maaha.
Laakiin tanna waa mid fiican.
Haddaad su-aal qabtid, su-aal waa soo dhiibi kartaa.
Su-aalahan waa su-aalo fiican, waan ka jawaabeynaa.
Laakiin shaaniga qofka inuu isugu xir, qofka inuu iska soo boodo idinka murtad baa tihiin meel iska soo fadhiisto waa ayaan darro. Waxaa timid dad baa u timid oo kula hadlaayo, inaa ixtiraamtaa wanaagsan, ixtiraamka iyo nabadda samee.
Isaga kula hadlaayo isaga hadda ku dhahay murtad. Soomaali kaloo muslima isaga waxay ku dhahdaa murtad salaada markuu tukan waayo.
Waa dhici kartaa.
Murtadaa tahay aa la leeyahay. Firqo kaloo galay, murtadaa tahay isagaa. Waxaa la tuug intaan tuug la dhihin Dadka wuxuu dhahaa tuug.
Ayagaa isgaalaysiinaya.
Ninkan waa nin murtadnimo because firqaduu ka baxay, sunniguu ka tagaa laga yaaba shiico inuu noqday, murtad loogu yeero isaga mindi lagu daba eryana.
Dhib malaha.
Marka annaga wuxuu rabaa inuu maaragtay atmosfeerkaasna dhex geliyo.
Asaa dhibka haystaa.
Walaa anaga murtad ma nihin. Murtad haddii la dhaho, adaa murtad kuu naqaanaa. Taas ogaaw.
Marka yani sideedaba dadka Soomaalida intooda badan maaragtay waxa waaye sidii haddaa aa sheegtay, ayagaa israaligareeya, ayagaa iscaabuda, ayagaa is ilaaliya, ayagaa maaragtay sidaas sameeya. Way jiraan hadda kuwo badan oo islaamnimadii ka baxay, laakiin haddana aan qirin karin inay ka baxeen.
Awood uma laha.
Awood uma laha, waayo waxay ka cabsanayaan dad kale maxay dhihi doonaan.
Dadkay ka cabsanayaan waa meel iswaardiyeena.
Laakiin mar walba waxaa fiican qofka inuu daacad u yahay Rumaysadkiisa, qofka inuu daacad u yahay dareenkiisa, qofka inuu daacad u yahay wuxuu aaminsan yahay, oo qofka kaleeto u sheegi kara, dhihi kara waxaana aniga aaminsanaa. Waayo haddii kale waxay noqonaysaa adiga inaad qofkaas caabudidba ama bini'aadinka inaad caabudid.
Waa run.
Bini'aadinkaa qadarinaysaa oo saraysiinaysaa intaa Ilaah ka dambayn lahayd oo Ilaah qadarin lahayd. Marka waxaan akrinaynaa Galatia cutubkiisa 1aad.
1 ilaa Aayadda 10aad waaye.
Qoraalka 10aad.
Waxaa ku qoran: ma waxaan haatan is ogolaysiinaynaa dadka mise Ilaah? Mise waxaan doondoonaynaa inaan dadka ka farxino? Haddaan weli dadka kasii farxino, ma aanan ahaanin xerta Ciise Masiix ma aanan ahaanin.
Kuwa
Annaga hadda dadka ma doonayn inaan ka farxino. Waa ujeednaa inaa xanaaqsantihiin. Masiixiyaa noqonay, wuu way waasheen. Ya 12 qof anagoo ah inta hal mar soo istaagnay 2015, Soomaaliya dhanaa ruxantay markay arkeen, wow, dadkan oo dhan gaalo miya? Way gaaloobeen, way xanaaqeen, dadkii diinta way ka baxeen. Yurub markay tageen, adduunkii oo dhanaa saas u ruxmay, adduunkii oo dhanaa nagala sheegay. Waay aa saas u noqonaysaan? Annaga ma rabno inaan idinka idin qancino, waxaan rabnaa Ilaahay inaan aan Ogolaano, raaligarayno oo siduu raba aan samayn.
Raali garayno.
Siduu rabana waxaa waaye in aan ka baxno Islaamka oo noqono Masiixi. Runtaa idiin sheegana, hal jidaa jiro jannada lagu galaayo. Jidkan waa Ciise Masiix. Isagaa wuxuu dhahay: "Aniga ah jidka iyo runta iyo nolosha, qofna jannada ma soo galaayo xaggayga ku imaada maahe." Annaga waa idin jecelnahay, walaalahan waan jecelnahay, ehelkeen waan jecelnahay, qabiilkeen waan jecelnahay, Soomaaliya oo dhan aan jecelnahay, sinji ahaan aan idinku jecelnahay. Laakiin Masiixi aan noqday haddaan ku dhaho, waa inaa igu aqbashaa. Ma aha inaa adi inta kaa farxiyo aan beenbeen iska dhigo qof Muslim ah, ya oo hadhowna hoos Masiixi ka ah ama hoos ka ah diin kale ka haysto ama hoos ilaahlaawo ka ah. Kuwa dadkaas saas samaynayo dhanna cabsida Ilaahay ka bixiyo inay inta hortiina soo istaagaan, runta idin sheegaan. Waayo annaga dad ma rabna farxadiisa, Ilaah ayaan rabnaa iyo xorriyadeennana inaan soo ceshano. Annaga xor baan nahay, waxaan rabnaan geli karnaa, waxaan rabnaa waan ka bixi karnaa. Oo xaq soo mala qofka inuu ka baxo diinta. Idinkaba Islaamka waa dhihi jirteen, maxay ahayd, qof qasab ma aha diinta, soo lama dhihi jirin? Dee qofka ka baxana qasab maahana, soo dhaweeya oo na jeclaada, soo maha?
Ya ha. Marka waxa ugu wanaagsan oo idin soo jeedinayna oo tala ah, aniga waxay ila tahay kulley nabad inaad dadka dhan kula noolaataan. Haddii walaalka uu ka baxa islaamnimada oo wax kale uu doonto, waa walaalka, nabad kula noolaaw. Walaalka uu iska eridaa, adiga faa'iide ay ku keenayso ma laha. Adigoo isdhahaya raaligaree dadka kale ama asxaabta kale, waxaan ku dhihi lahaa haddii walaalkaa uu Masiixi noqdo, Masiixiga kii noqday soo dhaweey haddaad tahay Islaam. Kan Islaamka ah walaalkii hadduu yahay Muslim, asna soo dhaweeyey. Waxaa loo baahan yahay waa nabad in lagu wada noolaado.
Waxaa doonta aamin.
Waxaa doontiin aamina.
Xitaa firqo kala duwan haddaad tihiin oo Muslim ah oo 97-dii firqo la sheegay haddaad tihiin, xitaa 72 firqo xitaa hadduu ka baxo firqadaa firqo kala galo, ma aha inaa cadow ku noqoto.
Nabad ku noolaada.
Walaalkaa waa u naxariis.
Wax ka wanaagsan ma laha nabad inaan ku wada noolaano.
Soo dhaweey.
Marka waxaan idin leenahay Soomaali
Alfoon Shiina, qof Carfoon Xirse waxay dhehaysaa, adiga adinkaa idin weydiinaya, dhahday haddaa Islaamkii hadday Soomaalida ka bax, waxay tir ka baxdeen, Soomaalinimada ma ka baxdeen haddaa Islaam ka baxdeen? Saasay ka wadaa kulle.
Ya, hadalladan hadlayn oo dhan baa waxay ahayd in la is aqbalo. Haddaan islaamnimada ka baxnay, annaga kamaana bixin Soomaalinimo. Soomaalinimo waa jinsi, jinsigana kama bixi karno.
Annaga kama bixi karno.
Soomaalinimadu waa dhiig, dhiiggeenan inta la furo lagama daadin karo meesha. Waxaan nahay Masiixiyiin, waxaan nahay Soomaali. Adiga waxaa tahay Muslim, waxaa tahay Soomaali.
Labadaba inaan isku haysanaan rabnaa.
Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay inaan is aqbalno oo nabad ku wada noolaano. Marka annaga waan jecelnahay dadkeena.
Xorriyadna loo siiyo qofka wuxuu rabo aamini karo.
Ya. Carfoonay, annaga Soomaali baan nahay, Soomaalidana waan jecelnahay. Annaga Masiixiyiin baan nahay, Soomaalida Islaamkana waan jecelnahay.
Qof kasta waan jecelnahay.
Ma fahmaysaa? Qof walba bini aadana waan jecelnahay, khaasatan dadkeena nala dhashay annaga Soomaali ah waan jecelnahay, aad baan idin jecelnahay.
Diin kastaba. Annaga cadow ma nihin.
Waxaan rabnaa inaad nabad ku noolaataan, inaad caafimaad iyo farxad iyo fiicnaan ku noolaataan, inaad deganaan iyo xasilooni haysaan.
Runtana garataan.
Runtan in la garto aad bay u fiican tahay. Marka waxaan noo akhrinayaa Cibraaniyadda cutubkeeda 12aad, qorinka 14. Wuxuu leeyahay: nabad kula dadaala dadka oo dhan iyo quduusnaanta aan la-aanteed nina Rabbiga arki karin. Nabad waa arrin aad u wanaagsan in lagu wada noolaado. Quduusnaan waxa waaye si edeb leh, si xas fiican, si dhaqan wanaagsan, si maaragtay wanaag walba oo ku jira. Quduus waxa waa la dhahaa qofka aan qalad, macnaha qaladka uu ka dhicin ama qaladkiisu yar yahay. Quduusnaantaas aan la-aanteed Rabbiga ma arki kartid. Marka waxaa lagu leeyahay nabad kula noolaa dadka dhan, adigna quduus ahaa. Marka labadaas waa talada idin wadno, labadaas aan wada hadlo annagoo Masiixiyiin ah.
Masiixiyiin ah.
Waxaanu nahay Soomaali.
Soomaali.
Taas ogaada.
Muslim ahaaw, Masiixi ahaaw, diinlaawo ahaaw, qolo kasta ahaaw, kulli gacmaha saas inaan isku qabsano, waa garbaha isqabsano. Wadanka Soomaaliya haddaan joogno, haddaan dibadda joogno, haddaan cirka joogno, haddaan dhulka joogno, meel walbaan joogno, walaalaan nahay.
Soomaali, Soomaali baa leh. Annagana Soomaali baan nahay.
Sinjiga awowga iyo sinji waa maguuraan aan dhahay, maxay ahayd, iyo dhalashadaada waa maguuraan.
Mana dhammaanayso. Waa inaan isjeclaanaa. Waxaa doonta aamin, firqadaa doontayso, ani kuma nacay, adna hay nicin. Ani waan ku jecla, waan kusoo dhaweysan, adna hay ceyrin, hay burinin. Mataqaanaa?
Sax waay.
Waayo waxaan nahay walaalaan nahay, meel aan ku kala tegayna ma laha.
Jirto.
Soomaali aan isla nahay, qofkii ilaahaysana ka dhex baxa.
Saas waay.
Taasaa ani kusoo celin. Waxaan rabaa inaan wax kala sheego inaan aqriyaa rabaa. Walaala qaar waxay soo qoreen. TEMOK wuxuu soo qoray: Carabta Kiristaanka ah way leeyihiin, laakiin Carab Kristaan way leeyihiin, laakiin ma maqlin Carab oo leh kuwii diinta Islaamka ka baxay Carab ma aha. Jinsiyadda iyo diinta maxaa isku keenay? Ya halkee ku qoran tahay jinsiyadda iyo diinta waa isku mid? Waa yaab oo walaalkaas soo qoray.
Walaalkeenna wuu nagu raacsan yahay topica haddaan soo qaadanay. Aad baan ugu mahadsantahay walaalkee. Annaga waxaan leenahay, annaga waxaan nahay Masiixiyiin, waxaanu nahay Soomaali.
Iskumana xirna.
Wax isku xirna ma laha.
Iskuma xirna.
Soomaalinimadu waa jinsi, diintana waa rumaysad. Marka adduunyada dhan waa saas. Intooda badan adduunyada way leeyihiin dad badan oo muslin ah, dad badan oo aan muslin ahayn, islaamna ahayn, kuwo badan oo islaamnimada ka baxay oo wax kale rumaystay, waa dadkoodii uun. Waa ma kala fogeynaya, mana iska fogeynaya, mana tuurayaan. Marka annagana Soomaalida waxaan ku dhiirigelinaynaa in idinkana walaalihiin aa aqbashaan, aa soo dhaweystaan, nabadna aa kula noolaataan.
Carabta
Idinkana quduusnaan ha ladinka helo, ayagana quduusnaan ha laga helo, nabadna aa ku wada noolaano, si hadhowna xukunka Ilaah aan ugu dhaafno, asa hadhowna xukumidoona ku
Nabadda ugu weyn iyo farxadda ugu weyn waxay imaanaysaa markii Soomaalida ay ogolaato, sida hadda maxay tahay wadamo badan oo muslimiin ah, Bakistan oo kaleeto, wadamo badan oo muslimiin ah waxay qabaan Muslim iyo Christian is agdegan, kaniisadii masaajidka way isku agyaalaan. Ilaa markaas saas ogolaano ayaa nabadda ugu weyn imaan doonta. Qofka in xorriyad la siiyo, bal dadka xorriyad siiya aan aragno inta muslimka ku harto iyo inta kasoo baxda aan aragnay. Waxaa siisaan xorriyad oo dadka awoodda iskale, awoodda sheeganayo oo shiqyada isku sheega ama madaxda ah, in ay u ogolaadaan dadka dhahaan qofka wuxuu rabuu aamini karaa, qofka wuxuu rabuu noqon karaa, diintaa rabtaan haysta, maxay ta waxartaan ahaada, Soomaaliya tihiin, kulli welcome tihiin, oo wadankii iyo dadkii iyo dhalashadii way naga dhexaysaa weligeed. Marka waa arkaynaa inta ku harta iyo inta kasoo baxda, laakiin aan kulli anagoo iswada jecel. Laakiin waardiya haddaad tihiin oo bakoorad irida aala taagan tihiin oo firqada haddaa ka tagta anaa iga soo horjeedaa madaxa kub ooga siinaysa, kii dhaqaaqo madaxa kub ooga siinaysa, caloosha iyadoo lagu wada buko oo lagula tukanayn. Waxaa aqaan intaas dadoo ilaah laawo oo social media ku jiro, in badan oo masiixiyiin aan aqaana, malaayin ay gaarayaan. Rabbigaa mahadda iskale. Dad way sii badan, way sii badan, way sii badanaya kulli, laakiin way idinka wada cabsanaya. Why? Bini aadan lagama cabsado, Ilaaha laga cabsadaa. Dadkan hadda maanta Ilaah ka baxay, ilaa wadaadadiina qaylinayaan ee dhahaan dadkii muslimkii 25% way ka baxeen. Ogolaada inaad soo dhaweysaan, jacayl kusoo dhaweeya. Qofku wuxuu rabo ha aaminsanaado isaga, adiga Ilaah uma tihid. Bakooradan aa haysatid oo xukumaysid oo la taagan tahay iyo hoos u dhiga iyo yasmada iyo fogeynta joojiya, joojiya waxaasoo dhan. Waayo nabad kuma helayno, wanaagna kuma helayno. Waxaan wanaag iyo nabad ku helaynaa inaan isjeclaano, garbaha isqabsano, inaan qaaraanka isla bixino, inaan isku duceyno, inaan aroosyada maxay tahay idinka casuumno, aroosyadeen idinka casuumno, xafladaheena idinka casuumno, idinka naga casuumtaan, inaan iskugu imaan karno community centerka, iskugu imaan karno, inaan maxay kaniisadda idinku casuumi karno, inaan masaajidka nagu casuumi kartaan, inaan synagoga nagu casuumi kartaan oo wax walba samayn karno. Saas waxaan ku helaynaa horumar. Dadka horumaraya oo dhanna diintay doonaanba ha haystaan, waa dadka ogol kala duwanaanshaha.
Sax waay.
Kala duwanaanshaha haddaa kasoo horjeedid, intaaba ceyrsanaysa qofka oo leedahay hadduu firqadeeda ka baxo madaxaan ku dhufanayaa, nabad lama helayo.
Waa saas, saas waay. Ha ahaato. Walaalaha nagu cusub ee gadaalka imaaday, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe ku samaystaan YouTube-keena Somali Christian TV. Waxaan idinka codsanaynaa maaragtay inaad sii sheeraysaan ama sii wadaan oo sii faafisaan.
Holy Boy wuxuu dhahay Somali is Jesus, is Jesus, Yeah.
Yeah.
Walaalayaal, subscribe ku sameeya channelka, qaybiya, dadka dhan u qaybiya. Jimco kasta live ayaan usoo gelaynaa hadduu Ilaah raali ka dhigo. Haddii wax kale soo saa'idaana oo more aan ka dhigayna, waa idiin soo sheegi doonaa hadduu Ilaah raali ka dhigo. Hadda jimco kasta live waqtigan oo kale aan soo gelaynaa. Sidaana noogu soo qora su-aalihiina, noo soo dira. Waa idin jecelnahay walaalaha nagu xiran bahda Somali Christian TV, dadka nala socdo ee maxay tahay masiixiyiinta, muslimiinta, ilaahlaawayaasha, waxaa doontaba ahaw, annaga waan ku jecelnahay. Gacmo furan kusoo dhawaa, kusoo dhawaa bahda Somali Christian TV. Waa idin jecelnahay.
Saas Aad baa umahadsantihiin walaalaha nala joogay maanta dhan ilaa maaragtay gunaanadka nala joogay. Waa ku mahadsantihiin, Rabbiga ha idin barakeeyo. Kulanti wanaagsan noo ahayd. Walaalaha masiixiyiinta nala jooga waxaan leenahay happy Friday, Good Friday waa maanta.
Waqtigii maaragtay aadka u wanaagsanaa ciidina ahayd, Rabbigana ha idin barakeeyo.
Inay aqoonina laga yaabo Good Friday.
Nabadna Ilaahay idin siiyo.
Good Friday waxa waaye Ciise Masiix maalintuu dembigii dunida dhan uu u dhintay waaye maanta uu maxay ahayd, Axaddana waa maalintuu dhimashada ka sarkacay. Dembiga dunida dhan ayuu u dhintay. Qof kastoo aqbalo oo haddana daawanayan, haddaa aqbashid waxaa ka qayb qaadanaysaa boqortooyada jannada. Masiixa uu imaanaya.
Waa saas. Annaga hadda waxaan nahay dad masiixiyiin ah, Soomaali masiixiyiin ah, Soomaalinimada ku Soomaalina ah, waana idin jecelnahay. Haddii qof uun rabo, haddii uu rabo inuu qaato masiixiyadda, Ciise Masiix afka laga qartaa, qalbiga laga rumaystaa inuu yahay Rabbiga iyo badbaadiyaha. Waa mahadsantihiin daawashadana daawateen.
Noo soo dira su-aalihiina.
Su-aalihiina noo soo dira.
Noo qora, commentiga ku reeba. Next time waxaa laga yaabaa in laga jawaabo su-aal adiga aad soo weydiisa ama topic adiga aa ka hadashay, sidii hadda kan aan maanta ka hadlayno. Wiigga horeto walaal ka mid ah ayaa noo soo weydiiyey, meesha ku qoran yahay. Adiga kaaga waxaa laga yaabaa next week inaan ka jawaabno.
Ha ilaawin subscribe inaad samaysid, nala soco next week oo Fridaydana waa wada kulmayna haddii Rabbiga idmo. Waana waa intaan ku tegayna, waana duceynaya.
Subscribe. Ducana Yeah, thank you.
Jaceylka Ilaahayna weyn iyo nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska kulligiina ha idinla wada jirto dhammaanteenba. Nabad iyo farxad iyo ficnaan Ilahay hana wada siiyo, in Jesus' name, amen.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Thank you. Walaalaha dhammaan.
Nabad baan kaga tegaynaa kulligiinaba. Farxad ku jooga.
Rabbiga ha idin barakeeyo. Waa mahadsantihiin.
Bye bye.
See you next week.
Bye bye.